بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، waxaan ku dhex jiray waxyaalihii sharcigu reebay ee manhiyaadka ah ee xaaraamta ahaa, kaba kuwaasoo u kala baxayay kuwo caqiide ah, kuwo akhlaaq ah, kuwo dhaqan ah, kuwo intaba maaragtay muxuu ahaa. Caawana waxaan bilaabaynaa waxyaalihii manhiyaadka ahaa ee layska reebay ee ku tacalluqay xagga caqiidada, sida masalan in loo tago dadka faaliya, dadka xidigaha fiiriya, kuwa maaragtay muxuu ahaa quruuxa iyo curaafistayaasha, quraafiyaasha, kuwa fooxiya, kuwa daacdaaca, kuwa yidhaahda waxaas oo dhan maaragtay, kuwa qeybka isku day inay ka warramaan, waxaas oo dhan iyo maaragtay waxay shareecadu ka qabto ayaan ka hadli doonaa, oo in la reebay ayay insha Allahu tacala caawa qaadan doonaa. Baabu nahyi can ityaani alkuhaani waalmunajimiin. Baabu wuxuu baabu yahaa nahyi in la reebay can ityaani alkuhaani, in loo tago kitaab gaablowga, in loo tago kitaab gaablowga iyo walmunajimiina, kuwa xidigaha fiirfiiriya oo yidhaahda ma kitaab gaablowga waxa weeye qof kitaabkuu fiirfiirinaya, markaasuu leeyahay qofkaani maaragtay saan weeye, burjigiisu waa noocaas, waxaasuu dhalaya, waxaasuu helaya, waxaas khuraafaad noocaasoo kaleo qeyba ayuu ka warramaya. Waa wax dadka falkaya waxa noocaasa ku shaqaysta wey. Walmunajimiina waxa weeye kuwa xidigaha fiirfiiriyaho xidigii iyo xawaadistii dhulku isku xiraya, waxyaalihii Ilaahay shaqada ku lahaa oo roobkii iyo geeridii iyo carruurtii iyo baadidii iyo ganacsigii ayuu wuxuu ku xirayaa xidigaha. Wuxuu leeyahay maalan xidiga noocaasi hadduu soo maro roob baa da'aya, xidiga noocaasi abaar baa dhacaysa, xidiga noocaasi waxa weeye sana barwaaqaa bay noqonaysa, cudurraa imaanaya. Waa kuwa xidigaha fiirfiiriyaga, munajimiin baa la yidhahdaa. Walcuraaf, curaafna waxaa la yidhahdaa kuwa quraafaystayaasha ahoo fooxisadii baa soo gelaysa, haba maaragtay islaan fooxisa oo intay foox ku riddo daacdaacdaho maaragtay maryo isku deda oo tidhaahday baadidii halkaasay jirtaa, lacag noocaasa keen, fooxisada heblaa tiri baad maqlaysaa, habartii heblaa fooxisada ahayd ayaa tiri. Curaaf waxaa kaloo ka mid a nin wax sheeg sheega oo le waa lagu soo degay, maaragtay muxuu ahaa waxaasaa dhacaya, ee wax saasoo kale curaaf ahay. Wa asxaabu ramli, kuwii maaragtay bacaadka jeexjeexayaba iyaguna ka mid aho, waa kuwii faalinayay faal, baadi baa iga halowday ii faali, haweentii baa ii dhali weyday ii faali, roob inuu da'ayo bal loo faali, ee wax saasoo kale ah, xukunka in layga qaadayo amaan ku guulaysanayo ahay. Wadawaariqi, kuwii dhigdhigayey bilxasaa quruuraxa, kuwa quruuraxa dhigdhigo intay diilimaha jeexjeexaan dhulka xariiqay jeexjeexayaan, marka bacaadkiibuu jeexjeexi, maaragtay dhulkiibuu bacaadkiibuu jeexjeexi, maaragtay muxuu ahaa waxbuu dhigdhigi, quruux buu dhigdhigi. Waxaas waa nooc faalka ka mida wey. Iyo bishaciiri heedda qamadi, xabado qamadiyu intana wuxuu dhigi dhagax buu dhigi quruurux, intana xabado qamadiyu dhigi, saan hadday noqoto saanay noqonaysaa, maanta dhanbu dhulkaasu ku jeedaa. Waxaa raba inuu ka warramana waa qeyb Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Laa yaclamu alghayba ila Allah, waxa qarsoon Ilaah keliya og. Waxa uurka ku jira wuxuu noqon doono, qofku goortuu dhiman doono, goorta roobku da'ayo, ma garanaysaa muxuu ahaa qofku markay dhimanayo, markuu dhimanayo, qiyaamadu markay dhacayso, baadida maqan meesha ay joogto, baadida maqani meesha ay joogto, waxaasoo dhan Ilaahay baa og. Magaranaysa qofkan xukunka in laga qaadayo inuu xukunka waxaa Ilahay marka wuxuu leeyahay waxaasuu rabay wax ka sheego oo qeybkaas iyo daga. Marka noocaani waa nooc caqiida ah weeye, shirkiyaad baana soo gelayaho Ilaahay baa waxaan la gaar ah. Waa qof raba inuu qeybka wax ka sheego oo awooddii Ilaahay buu dhex gelayaa oo wuxuusan ogeyn buu rabaa inuu ka warramo, waana xaaraan, waana shirki, waana caqiido xumo oo lama ogola. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Ilaahay raalliga ka noqday, qaalat waxay tidhi: sa'ala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa waxaa weydiiyey unaasun dad ayaa weydiiyey can ilkuhaani, maxay weydiiyeen? Midka kitaab gaablowga ah, midka kitaab gaablowga, kitaabka rogroga oo maaragtay macasharalfalaga iyo dayrabiga iyo ku shaqaystaho falka iyo waxaa ku shaqaysta. Waxaad malaysa ninkaa ma kitaab wuxuu haystaa la horyo dabagoos oo la yidhahdo macasharalfalag iyo dayrabi oo maaragtay dadku u kutubo, waxaad maqlaysaa dadku u kutubo rogaa, kitaabku u rogaa, haa haweentaba ii dhalweeyey kitaabka ii rog, baadi baa iga luntay ii rog, muxuu ahaa ganacsigu seebuu noqonaya kitaabka ii rog. Waxaasoo kale waa khuraafaad, wa khuraafaad waa waxa Ilaahay xaggiisa jira. Kitaab la rogrogay, kitaab gaablo waxba kama keeni karo wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laysuu bishayin, kuwaasi waxba ma aha, wax ay yihiin iyo waxay og yihiin midna male, waqti ha isaga luminina. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiiyow, innahum iyagu yuxadisuunana, waxay noo sheegayaan axyaanan marmar, Bishayin, shay bay noo sheegayaan, fa yakuunu xaqan, markaasuu wuxuu noqonayaa mid sugan. Shay bay noo sheegayaan, maanta roob, xilliga roob baa da'aya ama abaar baa dhacaysa ama qof baa dhimanaya, waxbay sheegayaan marmarka qaarkood, axyaanan, mar kasta maaha, waa marmar. Fa yakuunu xaqan, shayga markaa wuxuu noqonayaa mid sugan oo dhaca buu noqonaya. Arrintaa ka war. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tilka alkalimatu, taasi waa kelmad, min alxaqi, oo xaq ah, yakhdafuha aljinniyu, jinniga ayaa soo dafaya, fayaquruhaa, wuxuu maaragtay ku ridayaa, fii uduni weliyihi, weligiisa dhegtiisuu ku ridayaa, fayakhliduuna, waxay ku darayaan, macahaa iyadii, 100 kadbatin, 100 beenood bay ku darayaan. Muttafaqun caleyh. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kelmaddaas runta noqonaysa, jinni baa inta maaragtay uu tago maaragtay samawaat dunya buu tegayaa, waxbuu soo dhegaysanayaa, kelmad buu soo helayaa, malaa'igtii oo wax isu sheegayso soo maqlayaa, kelmaddii buu la soo ordayaa. Masala wuxuu maqlayaa xilligaa roob baa da'aya, xilligaas roob baa da'aya, ama waxaasaa dhacaya, ama waxbuu maqlayaa, intii buu la soo cararayaa, intii buu ninkii sixiroolaha ahaa ama kii jinka ku shaqaysan jiray ama kii faalin jiray, intii buu marka yuu ku tuurayaa. Bes kelmaddii baa run noqonaysa, dadkii waa lagu fidnaynaya. Waabuu saa yidhi waagii heblo abaartu dhacday, ninkaa wuxuu yidhi abaar baa dhacaysa. Oo ninkaani waa nin la weheliyo, ninkaani waa weli, ninkaani waa awliye Ilaahay, ninkaani waa nin amuura duulal baa la shaqeeya, lagu duulal waa nin lala shaqeeyo, ha ciidamaa la shaqeeyo, ciidamo gaara baa leeyahay. Markaasaa laga daba dhacaya. Marka kelmaddaas shaydaanku soo dafay oo laga soo maqlay xagga kore oo lagu tuuray, oo kelmaddaasaa hal mar la maqlaya, markaasuu intii ka dambaysa dhan been buu sheegaya, waa loo tegayaa, been buu sheegayaa, 100 beenood buu ku daraya. Yacni 99-ka kale waa been. Hal maalin oo shaydaan kelmadu u sheegay ayuu ka wax sheegay, tii baa looga daba dhacay. Marka waa kelmadda marka ay ku fidnoobaan dadka saxarada ah ee daaxa, kuwa dadka faaliya, kuwa fooxiya, kuwa yidhaahda maarata waa lagu soo degay, kuwa waxaas oo dhan maaragtay, dadka noocaasi waa kelimada ay ku fidnoobaan wey. Marka xaaraam weeye, ma bannaana in loo tago iyo in wax la weydiiyo, waayo qeybka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ha qeybka Ilaahay baa la gaara, laa yaclamu alghayba ila Allah. Waxa qarsoona Ilaahay baa shaqo ku leh, binu aadana looma xisaarin, cid kalena looma sheegin. Nebi Maxamed ayaa wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, qul low kuntu aclamu alghayba latakartu min alkhayr, haddaan ogahay waxa qarsoon khayrkaan badsan lahaa. Nabigu binu aadam buu ah, waa xanuunsan jiray, hilib baa loo sumeeyey, ee maaragtay muxuu ah waa la dhaawacay, ee maaragtay muxuu ahaa saxaabtiisi baa la laayey. 70 quraa ah oo raggii qur-aanka ugu xifdisanaan reer Madiina asxaabtiya ayuu qolo u diray. Jidka inta loo galay baa gam laga siiyo, la laayay. Hadduu nabigu marka qeybka og yahay lama laayeen, soo maaha? Ma oga Nebi Maxamed, bashar wey, lama ogeysii. Ilahay baa marka qeybka Ilaah baa og, Ilaah baa og, ma garanaysa, cid kale og ma jirto, cid kale og ma jirto. Waa sidaas. Marka inaan sidaa aamino waay, sidaa in aamino waay. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaya inay xaaraam tahay in loo tago kitaab gaablowga iyo kuwa wax sheeg sheega, ama ha faaliyo ama kitaabka ha rogo ama xidigaha ha eego ama ha fooxiso ama wuxuu doono ha sheegee, ha yidhahdo waa lagu soo dego, ishaara ay qabatay oo maaragtay waa layla shaqeeyaa, wuxuu doono ha sheege, xaaraam weeye, waana caqiide xumo, shirki baana ka imanaya. Wa fii riwaayati lilbukhaari, riwaayo uu Bukhaari soo saaray waxay ahayd, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canhaa, Ilaahay raalliha ka noqday umulmu'miniin Caaisha, annaha iyada samicat waxay ka maqashay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu asagoo leh: ina almalaa'ikata, malaa'igta, tanzilu way ku soo degtaa, filcanaani, daruurta, filcanaani, daruurta dhexdeeda malaigtu soo degtaa. Malaa'igtu intay soo degto bay meeshan samaa-udunyaha ee daruurta ah ayay dhexdeeday timaadaa. Filcanaan wa huwa asaxaab, waa daruurta. Fatadkuru lamra, markaasay sheegtaa amarka qudiya fi samaa'i, samada laga xukumay sheegsheegta oo ku sheekaystaan. Waxay leeyihiin xilligaa roob baa da'aya, qofkaas saas weeye. Malaa'igtii baa sheekaysanaysa, malaa'igtii ayaa sheekaysanaysa. Xaggee bayna joogaan? Waxay joogaan daruuraha. Waxaadna ogaataan daruuruhu ma foga. Innaga wayna markay inoo muuqdaan waxaad moodaa inay cirka jiraan, laakiin ma joogaan. Markaad diyaaradda raacdo, daruuraha meesha dhowbaad uga baxaysa. Daruuraha waxaad moodaa buste dhulka lagu goglay. Daruuruhu meel dhowbaad uga baxaysaa. Diyaaraddu markay daruuraha dhaafto waxay u baxaysaa hawo nadiifa. Sida oga diyaaraduhu waa dhow yihiin, aad daruuruhu aad bay u dhow yihiin, daruuruhu waa dhow yihiin. Oo Ilaahay xikmaddiisa, hadday daruuruhu fogaan lahaayeen, biyaha soo dhacaya dhulka waa baabi'in lahaayeen, dadka iyo xoolaha iyo waa layn lahaayeen. Laakiin daruuruhu waa dhow yihiin, meel dhow bay joogaan, aad u dhow. Isaga dhibicda soo dhacaysaa waa dhowda. Marka malaa'igtu intay soo degaan oo daruuraha dhexdooda yimaadaan bay waxay ku sheekaystaan Amarkii samada laga soo xukumay. Fayastasriqu shaydaanu assamca, fayastasriqu waxaa xada oo soo xada ashaydaanu shaydaanka assamca maqal. Shaydaankii baa marka inta isdul fuulfuulo buu inta malaa'igtaas u gabbado ayuu wuxuu dhegaystaa waxa ay maxay ku sheekaysanayaan. Saad la socotaana, shaydaanku markii hore malaa'igtu la joogi jiray, malaa'igta ayuu la cibaadaysan jiray, la joogi jiray, oo markii sujuudda Nabiyullaahi Aadam uu diiday ayaa la lacinoo laga soo cayriyey. Haa, ma garanaysaa? Marka wuu fahmayaa malaa'igta luqadeeduu fahmayaa, malaa'igta meelaha ay joogaan maaragtay ilaa samaa-udiyahan uu tegayaa, waa laga soo cayriyaayo, gantaal baa lagu soo ridaa. Haa, marar badan waxaa arkaysaa habeenkii hillaac baa arkaysaa, xiddi hillaaca, waxaasi waa gantaal shaydaanka lagu ridayo wey. Waxbay raadinayaan, samawaadkaasay tegayaan, waxay raadinayaan bal inay wax soo maqlaan, malaa'igtay wax ka soo maqlaan bay raadinayaan. Saasoo kale waa. Fayastasriqu shaydaanu, shaydaanka wuxuu soo xadayaa asamca maqalkii malaa'igtu ku sheekaysanaysiin. Fayasmacuhu, markaasuu maqlayaa, fa yuuxiihi, markaasuu ogeysiinayaa, ila alkuhaani, kitaab gaablowgi, kuwii wax sheegsheegi jiray oo isku day jiray qeybka ka warrama oo kitaab gaablowga ahaa, kuwaasuu markaa u sheegaya, maar ogeysiinaya. Fayakdibuuna, markay maqlaan kelmaddii shaydaanku u sheegay, waxay ku darayaan, fayakdibuuna, waxay ku darayaan been, macahaa maceeda, mi'ata kadbatin, 100 beenood bay ku darayaan, min cindi anfusihim, oo iyaga xaggooda ah. Dadkii baa u imanaya maanta, waxa weeye sanadkan oo dhan hal maalin buu kelmad shaydaan soo xaday oo beenah uu sheegay. Dadkiisoo loo imaan maayo, wuxuu leeyahay saasaa dhacaysa, carruur baad dhalaysaa, hebel xilligaasuu dhimanayaa, baadidii baad helaysaa, taajir baad noqonaysaa, roob baa da'aya, waana wada been, kulli been waa, kulli waa been. Marka intii kelmaddii baa shaydaanku buunbuuninayaa, kelmaddii baa shaydaanku buunbuuninayaa, maaragta muxuu ahaa, oo wuxuu ka dhigayaa wax badan ka dhigaya oo ummadda dhan wada gaarsiinaya, ummadda dhan ayuu wada gaarsiinaya, maaragtay muxuu ahaa, ummadda dhan buu gaarsiinaya shaydaanka. Saasoo kale wey. Marka waa xaaraam wey, waa xaaraam oo ma bannaana, waana shirki weeye. Waxay la mid tahay adoo raba inaad Ilaahay qeybkiisa wax ka ogaato. Innaga sideenna roobku xilligu da'ayo waa layna ka qariyey, xikmad baa ku jirta. Xilliga abaartu dhacaysa waa layna ka qariyey, xikmad baa ku jirta. Qofku markuu dhimanayo waa layna ka qariyey, xikmad baa ku jirta. Waxyaalaha dhacaya waxaa layna ka qariya waa xikmad Ilaahay og yahay. Waxaa laga yaabaa haddii laynoo sheegi lahaa inayba dhibaato noogu sugnaan lahayd, oo qofka haddii la odhan lahaa waxaad dhimanaysaa 10 sano ka bacdi, qofka welwel baa dili lahaa. 10 sano ka bacdi, 10 sana ku horta noloshaada, qofka welwel baa dili lahaa, ma garanaysa? Ama la odhan lahaa sanadka soo socota abaar baa dhacaysa, dadkii dhan welwel baa lagu noolaan lahaa. Marka xikma ilaahayaa ku jira, waxaa loo qariyey xikmad baa ku jirta. Ha, xikmad baa ku jirta. Innagu marka Ilaahay maamulkiisa weeye, qof raba marka inuu wax ka ogaado weeye. Marka waa xaaraan, mana bannaana. Kitaab gaablowyaasha isku daya, ayaguna waa ku naargelayaan wey. Fayakdibuuna, markaasay been sheegayaan, macahaa kelmaddii ayada ahayd bay been sheegayaan, mi'ata kadbatin, 100 beenood oo min cindi anfusihim, naftooda ka mid a. Qowluhu, hadalkiisa uu yidhi fayaquruhaa, waxaa weeye huwa bifatxi ilyaa'i, ya-da oo maaragtay la kordhigo, wa dammi alqaafi, qaafkoo la godo, iyo waraa'i, ra'da oo maaragtay muxuu ahaa la godo. Macnuhu waxa weye ay yulqiiha, waa ku tuuraya, yacni dhegahoodii buu ku tuuraya, maaragtay dhegahoodii ayuu ku tuurayaa. Walcanaanna waxa weye bifatxi alcayni, caynkoo la kordhigoho waa daruurta. Marka shaydaankii baa kelmaddaas ku tuuraya, daruurtana malaa'igta dhexdooda usoo degtaa. Marka waa intaas wey kelmadda. Marka ay maqleen ay rumowday ama roob da ayay sheegeen barwaaqa ah, way dhacday, waa kelmadday malaa'igta shaydaanku ka soo xaday wey. Waxaa la sheegay abaar baa dhacaysa, shaydaankaa soo xaday. Intii bay dadka u sheegeen, waana hal kelmadoo 99 kale waa been. Waxaa la sheegay in dagaal dhacayo ama cudur imanayo ama nin boqori dhimanayo, ma garanaysaa? Waxa weeye kelmaddaasi waa kelmaddii malaa'igta laga soo xaday wey, shaydaanku soo xaday wey, oo kitaab gaablow ku tuura. Marka waa xaaraam. Marka innaga waxaa laynoo ka digayaa inaan u tagna maaha kitaab gaablowguna asalka shaqadaasi shareecada Islaamka xaaraam wey, waa xaaraam wey. Nacam. Wa can Safiyata waxaa laga wariyey binti Cubaydin ahayd, can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, haweenka nebiga qaar ka mid a ayaa laga warinaya, ay kasii warinaysaa. Wa radia allaahu canha, ilah raalli ah ka noqdee. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam waxay ka wariyeen, qaala wuxuu yidhi nebigu: man ataa caraafan, qofkii u taga caraafan waxa weye quraafayste. Ha, caraaf waxa weeye alcaraaf waa midka yidhaahda baadidu halkaasay joogtaa, Qofkii wax kaa xaday halkaasuu joogaa, saas iyo saas, waana been, been wey, waa been. Ha, dadku maalkiisa baatil ku cunaa. Nabigu wuxuu yidhi alay slam: man ataa caraafan, qofkii u taga quraafaystay, mid wax sheeg sheego quraafaysta ah, oo fasa'alahu wax weydiiye, can shayin, shay weydiiya, shaygaas wuxuu doono ha noqdo. Haweentu maxay ii dhalaysaa? Haweentu carruur baan ka waayay, ma ii dhalaysaa? Ganacsigii baa iga xumaaday, lacag ma helayaa? Hebel ilmaha qofkaasaa jirada, caafimaad ma helayaa? Roob ma da'ayaa? Wax saasoo kale ah. Fasa'alahu can shayin, shay weydiiya, oo fasadaqahu rumeeya, lam tuqbal lahu salaatun, salaad lagama aqbalo, 40 yowman, 40 maalmood salaad lagama aqbalo, 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Rawahu Muslim. Marka meeshan u fiirsada, meeshan qofkii u tegey oo rumaystay wuxuu la soo noqday khasaaro uusan weligii ka kacaynin. 40 maalmood waa bil iyo 10 beri wey. Ka waran haddii la yidhaahdo 40 maalmood waxaad cibaado samaynaysay waxba lagama aqbalin, salaadaadi waa ka kac wey. Maxaa weeye? Waxaad u tagtay quraafayste ee Ilaahay doonay inuu qeybkiisa ka warramo oo shirkiyaad ku jira, wixiisina waad rumaysatay, wax salaadoo laga aqbalaya ma jiraan. Khasaare ka weyn miyaa jirta? Khasaare ka weyn ma jirto. Marka ha laga cararo, ummaddana ha looga digo. Qofka khasaarayana waa qofka u tegaya. Ninkaani dadka maal buu ka qaataa, baadiloo xaaraan ah buu ka qaataa. Dadka wuxuu ka qaataa maal buu ka qaataa. Dad baa saa ku shaqaysta. Waa xaaraan horta wuxuu cunayo, wuxuu cunayo waa xaaraan. Wuxuu sheegayana waa qaybiyaad iyo shirkiyaad uusan awooddeeda lahayn. Laakiin waxaa la yaab leh qofkan u tegayo maalka isugu daray, beentana ka qaatay oo beenta rumaystay, oo haddana adduun iyo aakhire khasaarayoo maalkiisina xaqdarraa lagu cunay, aakhiradiisina waa ku waayay, 40 beri salaad lagama aqbalin, waa khasaaro wey. Marka qofka u tegayaa khasaaraya, asagu maalkaasuu cunaya xaaraanta ah, aakhirana ciqaab baa u yaalla. Laakiin qofka labada jeer khasaaraya, qofka maalkiisina baadilka lagu cunay, aakhiradiisina ku waayey. Idan dadka ha looga digo. Qofkii marka bimujarad u tagto waa u fiirso, u tagto oo rumaysato waa. Man ataa caraafan, qofkii u taga kitaab quraafayste, can shayin shay, oo fas'alahu can shayin, shay weydiiya, fasadaqahu rumeeya wuxuu u sheegay, lam tuqbal lahu salaatu, salaad lagama aqbalo, 40 yowman, 40 maalmood. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka xadiisku wuxuu noo sheegay inay xaaraam tahay dadka noocaasa in loo tago, warkoodana la rumaysto, in maal la siiyana waa xaaraan. Bal ummadda in looga digo wey, ummadda in looga digo wey dadka noocaas oo kaleeta. Hadday xukuumad islaami jirtana, kuwaa in la xirxiro, la karbaasho wey oo la edbiyo wey, ummaddana laga dhex saaro wey, shayaadiin wey. Wacan Qabiisata waxaa laga wariyey binulbakhaariqiha radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilah, yaquulu asagoo leh: alciyaafatu faalka, faalka iyo watiyaratu baasaysiga iyo watarqu shimbiro cayrinta, min aljibti waxay ka ahaadeen kufri, kufri bay ka ahaadeen, aw isixri ama sixir bay ka ahaadeen. Macnaha waxa weeye arrintaani marka waa waxyaalaha dadku ku shaqaystaan. Faal waxaa la yidhahdaa dhulka, dhulkuu xarnayaa, dhulka ayuu diilaba ku dhigayaa, diilib buu saa u jeexayaa, xaggu wuxuu ka dhigayaa quruuruxuu inta dhigayaa, mid kaluu inta dhigayaa, haddana saanu u jeexayaa, qamadi buu dhigaya, ama lafti reed timir lafteed buu dhigayaa. Maanta dhan waxaasuu fiirinaya, suulaya u kaadi, saan maaha, haa, xaalku waa xun yahay, bal warran baad leedahay. Marka fiiri caqli xumada waxaa la mida nin dhulkii jeexjeexaya baad leedahay, bal warran, faalku muxuu sheegay? Sug sug sug, xaalku waa adag yahay buu kuleeyahay, xaaladdu halis halis weeye. Maxaa xaalku ungumasaana, maxaa jira? Waxa weeye sanadkan soo maaha? Haa, sanadkan abaar baa dhacaysa. Haye, run buu ka dhimoodaya miskiinka, lacag buu ka qaadanaya. Haye, maxaa ka warran, faalku muxuu sheegay? Niyow baadidii waa la helayaa buu kuleeyahay, waana been. Baadidii kaa maqlay waa helaysa. Haye, faalku muxuu sheegay? Qofka xanuunsan waa caafimaadaya, inuu berri dhintaa laga yaabo. Haa, bal faalka iga warran. Niyo waxa weeye maaragtay colkii halkaasi duulay, colkaasi waa soo guulaysanaya, waa la soo jebiyey. Waxa weeye isagu wuxuu rabaa qofka. Marka waxaa ka liita nin dhulka xardhaya oo ciid wax weydiinaya oo diilaba iyo dhagax ag fadhiya, ninkii wax weydiinaya oo lacag ugu daray. Caqliga aawo? Caqligii ma jiro, waa caqli xumo wey, nooc caqli xumaa wa. Haa, war qofkan waa bashar, waa adigoo kale, waa binu aadan, wuxuu ogyahay male, ma garanaysaa? Waxyi kaaga warrami maayo, xadiis nebi ma yaqaan, qur'aan ma yaqaan, Ilaahay baryi maayo, tawxiid male, shirki buu ku jiraa. Haddana waxbaad weydiinaysaa, faalkii muxuu sheegay baad leedahay, faalkii muxuu sheegay? Marka nebigu wuxuu alayhi salatu slam: alciyaafatu faalka iyo watiyaratu baasaysiga. Baasaysiga waxa weeye inaad tiraahid waxaani waa baasays, waa tookafeer waxaani, haa, neefkan iyo gurigan iyo gaarigan iyo qofkan iyo maaragtay waxbaad baasaysanaysaa, baasaysi.
Waxbaad sharaysanaysaa, waa sharaysi. Ha, sharaysiga iyo wadarqu, shimbiru cayrinta. Shimbiru cayrintu waxa weeye, masalan Soomaalidu galleerkay taqaanaa, baalka galleerka la yidhaahdo. Adoo safara hadduu dhankaa aado, waa sidii jaahiligii, waxaa leedahay galleerkii maanta xaggu u duulayoo khayr wey, arrintu waa fiicanta. Maya, dhanka bidixduu aadayoo arrinta waa fiicanta. Arrintan waa arrin jaahiliga wey, waa shirkiyaadkii weeye. Jaahili waxay samayn jireen, wuxuu rabaa inuu safro, shimbiruu cayrinayaa. Marka shimbiri hadday midigta aadaan, arrintu wuxuu leeyahay bas waa tafaawul, arrinta waa fiican tahay, waa guul, ina dhaqaajiyuu leeyahay. Hadday duulayaan, hadday wax sameeyo, waxuu leeyahay arday safrayaan, hadday shimbirihii xagga aadaan bidixda ah, xaalku ma fiicnu leeyahay, ha ma fiicna, waa joogaynaa. Maxaa yeele shimbirihii bidix bay aadeen, marka waa la baasaysanaya. Marka waxaa la yidhahdaa wadarqu, shimbiri cayrinta iyo intaasoo dhan min aljibti waxay ka ahaatay daaquud ama shirki ama kufri wey, waa gaalnimo wey. Maxay gaalnimo ku tahay? Xayawaan makhluuq ah oo aan waxba ogeyn, oo aan qeybka waxba ka ogeyn, oo aan qadarka iyo qadaha Rabbi shaqo ku lahayn, baad waxaad ku xiraysaa wixii Ilahay xaggiisa jiray. Waxaan arrimahan dhacaya adigu aadan ogeyn, Ilaah baa la gaara. Ilaahay bari, istikhaarayso, ducayso, asbaabta qaado, tasho, nacam, dadka la mushaawirood, laakiin qeyb qof ogey ma jiro. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Qof ma oga qaybka. Nebi Maxamed baan qeybka ogeyn ilaa wixii Ilahay ka ogeysiiyey mooyaane, wixii loo waxyooday mooyaane, Nebi Maxamed baan ogeyn. Waataan idhi 70 quraa'a baa la laayey, saxaabta ugu qiimo badnaa. Nebi hadduu qeybka ogyahay ma direen raggaas, hadduu ogyahay raggaa inuu laynayo ma direen, laakiin qeybka ma oga, ha ma oga. Uxud waa garanaysaa raggii la laayey oo dhabarjibinta lagu sameeyey oo buurta uu saaray. Hadduu nebigu og yahay meeshaas waa la iska celin lahaa, ma ogeyn. Xamsaa ka mid ahaa oo la dilay raggii la laayey. Qofna marka qeybka nina ma oga, Ilaah keliyaa og. Waa waxa Ilaahay la gaar yahay weeye. Marka ma garanaysa? Idan marka waxa weeye faalka iyo baasaysiga iyo shimbiri cayrintu min aljibti waxay ka ahaatay gaalnimada wey, waa gaalnimo, waa kufri wey, ama sixir wey, marka waa xaaraam wey. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey xadiiska biisnaadin xasanin, sanad xasanana waa ku wariyey. Xadiiska waxaa kaloo soo saaray Musnad Imaam Axmed ayaa soo saaray sanadkiisa, laakiin ninna waxaa ku jira la yidhahdo Xayaan ibnu Calaa oo majhuulah, Ibnu Xibbaan mooyaane cid kale ma tawhiiqinin, laakiin ragga kale baaqi waa rijaashu waa hiqat. Almuhim, xukunkaasi waa xukun ma bannaana markii si caama la yidhaahdo. Wa qaala wuxuu yidhi Imaam Nawawi: aldarqu waxaa loo jeedaa huwa zajru, waa in la canaanto, waa canaan wey. Huwa zajru waa canaan, ay zajru tayri, shimbirihii la canaantay. Shimbiro meel jooga ayaa la kicinaya, markaasay midigta u duulayaan, waxaa leeyahay waa abshir. Bidixday u duulayaan, waxaa leeyahay waa halis, xaalku waa xun yahay, jooga, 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 khatar baa jirte. Maxay shimbirahaas ogyihiin? Wahuwa waxa weeye macnaha shimbiraha la canaanaya an yatayamama, inuu barakaysto markay midigta aadaan, ow yatashaa'ama, ama uu sharaysto, bitiiraanihi, shimbirkaas duulitaankiisa. Shimbirku dhanku u duulo ayuu ama sharaysanayaa ama khayraysanaya, macnuhu saas weeye. Fain daara, hadduu u duulo, ilaa jihati alyamiini, dhanka midigta, tayamana, waa khayraysanaya, waa barakaysanaya. Wain daara, shimbirku hadduu u duulo, ilaa jihati alyasaari, dhanka bidixdana, tashaa'ama, waa baasaysanaya, waa baasaysanaya. Waa sidaan sheegayna wey. Shimbirku hadduu bidix u duulana waa baasaysanaya, hadduu midig u duulana waa khayraysanaya. Marka wakaas, marka xawaadistii wuxuu ku xiray shirki iyo waxyaalo aan Ilahay xaggiisa xaaraam ka ah. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: walciyaafatu waxaa la yidhahdaa alkhadu, waa diilnimaha. Marka waa faalka. Cayaafa waxaa la yidhahdaa waxaa dhulka, nimanka dhulka xardha oo faaliya. Hebel baan u tegay, hebelow ii faali, ii faali. Muxuu kuu faalina? Ii faali, kaala faal ii dhig. Ninkaasi waxaad maqlaysaa faalkuu dhigaa, ha faalkuu dhigaa, faal buu dhigaa. Oo faal ha dhigay, muxuu sheegaa? Baadiduu sheegaa. Haye, maarata nin baa le, bal ii faali, xoogaa ganacsigii baa iga xumaadee, see wey? Ha, bal ii faali niyo, haweentii baa ii dhali weyde, niyo qof baa iga xanuunsanay, bal ii faali, baadi baa iga luntay, ii faali. Faal madaxda ugu daran wuxuu leeyahay xukunka ma sii haysanaya mase waa layga qaadaya, bal ii faali. Waxaasay ku shaqaystaan, waa xaaraam weeye. Marka xaaraam weye, waana shirkiyaad. Qaala Jawhariy wuxuu yidhi fi saxiix, wuxuu ku yidhi: aljibtu, jibtu waxa weeye kelimatun, waa kelmad, taqacu ku dhacda, cala sanami, sanamka ayay ku dhacdaa, waalkaahini, kitaab gaablowga ayay ku dhacdaa, wasaaxiri, saaxirka ku dhacdaa. Kelimadda jibti waxaa lagu magacaabaa sanamka, waa la yidhahdaa laftigiisa, iyo dadka sanamka waa jibti waa la yidhahdaa, waa daaquut ama waa shaydaan, waa sanam. Walkaahin, kitaab gaablowga isana waa la yidhahdaa, sixroolaha iyo faalalowga iyo waa la yidhahdaa isagana kitaab gaablowga. Wasaaxir, saaxirkana waa la yidhahdaa. Intuba waa shayaadiin weeye. Marka waxaas Waa gaalnimo wey, waa xaaraam weeye, waa gaalnimo. Qadarka Ilaahay baad wax kartay wax ka ogaato suurtagal ma aha. Adigu maanta waxa kugu dhacaya ma ogid, ama shar iyo khayr waxaa la kulmayso ma ogid. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Nacam, wanaxwi dalika iyo wixii la mida. Qaala Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilah raalla ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man iqtabasa, qofkii barta, cilman cilmi oo min annujuumi, cilmiga xidigaha ka mid ah, cilmiga xidigaha ka mid ah, iqtabasa wuxuu bartay shucbatan qayb oo min asixri, sixirka ka mid ah. Zaada maa zaada, zaada ha siyaadsado, maa zaada wuxuu siyaadsaday. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey xadiiska biisnaadin saxiix, sanad saxiixana wuu ku wariyey. Xadiiska Imaam Axmed ayaa soo saaray isaguna, sanadkiisuna waa qowi. Marka maxaa loo jeedaa xidigaha? Xidigaha waxa weeye qofka xidiguhu fiirinaya. Xidigaha markuu fiiriyo wuxuu leeyahay waxbaa dhacaya, ha, waxbaa dhacaya, xidigaas saasuu sheegaya, xidigaasaan arkaayo roob baa da'aya, xidigaasaan arkaayo abaar baa dhacaysa, xidigaas hadduu maro cudurraa imaanayo. Wax wada qaybiyaada oo Ilaahay la gaar yahay buu ummaddu u sheegaya. Xidiguhuna fiirinaya, xidiguhu eegaya, moogta xidiguhu eegaya. Xidigahana Ilaahay wuxuu ugu talagalay saddex calaamo ayaa Qur-aanku inoo sheegay, saddex xaalo oo xidiguhu ay faa'iido leeyihiin. Intaba Qur-aankaa sheegay. Waxaa ka mid ah wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Xidiguhu waa calaamado. Xidigaasi qibladuu jiraa, xidigaasi qorax ka soo bax buu jiraa, xidigaasi qorax dhac buu jiraa. Xidig dadka badda markaad badda badweynta markaad dhexdeeda joogtid, berriga ma arkaysid, waxaad arkaysaa waa cirka. Cirka marka waagi hore xidigahaasaa lagu socon jiray. Taasi waa qodob. Habeen mugdiya adoo jooga, qibladiina kaa wareertay, xidig waxaa jira qiblada ku aadan. Xidigaasi wakaa xidigga qibladaad leedahay, sax. Xidigaasi qorax udhac weeye, xidigaasi wuxuu ka soo baxaa qorax ka soo bax. Xidiga waxaa jira ka soo baxa qoraxda meesha ka soo baxdo oo aroortii soo baxa. Xidiga waxaa jira xilliga salaada soo baxa, kuwa 8 saac soo baxa. Nacas, taas waa sax, waa calaamad. Iyo dadku inay ku hanuunaan oo safarada habeenkii ee maaragtay maraakiibta, baabuurta, dadka habeenka lugeynaya inay calaamad ka dhigtaan, taasi waa sax, iyadu waa la ogolyahy, waa la ogolyahy, ma garanaysa? Marka wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Waxaa kaloo Ilahay Qur-aan ku sheegay: inaa zayana asamaa addunya biziinati alkawaakib wa xifdan min kulli shaydaani marid. Ilaahay samada adduunka wuxuu ku qurxiyey xidigo. Marka xidigaha waxaa lagu qurxiyey samaa dunyaha, samada adduunka ayaa xidigaha lagu qurxiyey. Ilahay baa inoo sheegay. Haddaad samada saa u fiirisid, samadu habeenka waa habeenka mugdiga waa qurux miiran, waa wada ifaysaa. Maxaa ka ifaya? Waa xidigihii wey. Xidigaha marka Ilahay baa ku qurxiyey. Ka warrama habeen mugdi hadday samadu aysan xidiga lahaan lahayn oo samadiina ay mugdi tahay, dhulkiina mugdi yahay, maxaad dareemi lahayd? Laakiin markaad cirka fiiriso, cirkii waa waxaa moodaa magaalo nal u wada daaran yahay, waa wada xidigo, xidigo wey. Marka taasi horta waa qurux wey. Maxay kaloo Ilaahay ugu talagalay? Shaydaanka madaxa adag sawaariikh lala dhaco weeye. Shaydaan baa hadda waataan sheegayna, shaydaan baa isduldul fuulaya, samawaa uduyu tegaya, malaa'igtuu soo dhegaysanaya. Gantaal baa lagu soo, waxaa lagu soo ridaya gantaal, saaruux baa lagu soo ridaya, rocket baa lagu soo ridaya. Markaasuu cararaya, gantaalkii baa cayrsanaya oo ololaya, saa u ololaya, markaasuu ka cararaya. Hadduu ku dhaco waa gubaya. Marka gantaalo shayaadiinta samada lagaga cayriyo weeye. Xidiguhu qurux bay samada u yihiin, waana dadka socdana calaamado iyo hanuun bay u yihiin. Saddexdaas ayaa Qur'aanku inoo ka sheegay, waana fawaa'idda ay leeyihiin. Laakiin intaa wax ka badan oo ah roob baa da'aya ama abaar baa dhacaysa ama col baa imaanaya ama cudurraa imaanaya, taasi waa been, waana kidbi, waana dadka maaragtay kitaab gaablowga ah. In waxaa la sheegana waa xaaraam, in loo tagaana waa xaaraam wey, waana shirkiyaad wey, caqiide xumo wey. Marka ha laga fogaado waxyaalaha noocaasa wey. Nacam. وعن Mucaawiyata bn Xakam waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii xadiisu cahdin bijaahiliyatin, hadda ayaan ee maaragtay ka soo baxay jaahiliyadiioo islaamka haddaan soo galay. Innii xadiisu cahdin, waxaan ahay mid wakhtigiisu ku cusub yahay, bijaahiliyatin, jaahiliyadii gaalnimadii ayaan ku cusbahay, hadda ka soo islaamay, islaamka hadda soo galay weeye. Waqad jaaa Allahu tacaala bilislaam, Ilaahayna islaamka ayuu noola yimiyo, diintan islaamka ah oo nuurka ah oo hanuunka oo khayrka ah ayaa Ilaahay noo keenay. Wa ina minaa, waxaa naga mid a, rijaalan rag, ya'tuuna u taga alkuhaana, kitaab gaablow, ku wax sheeg sheega oo maaragtay beenlowyaasho qaybka ka warramana yidhaahda, rag weli u taga baa naga mid ah, ee maxaan ka yeelaa? Qaala wuxuu yidhi Nebigu: falaa ta'tihim, ha u tegi, agtooda ha marin, xaaraam wey in loo tagay, ka joog. Qultu waxaan ku yidhi: wa minaa, waxaa naga mid ah, rijaalun rag, Yatadayaruuna, wax baasaysta. Ha, shimbirihii, xayawaanaadkii, maalmihii. Waxaa jirta waxay yidhahdaan Soomaalidu, sabti geela lama sancayo. Oo maxaa dhacay? Geela sabti haddii la sancayo oo geela la gubo, sancadu waxa weeye waa gubidda geela in la gubo. Oo maalan sabti geela lama sancaya lagu leeyahay, maxaa yeele waa khatar. Sabti sabti madow baa la yidhahdaa. Maalin hebel lama guuro, habeenkii cusbada laysuma dhiibo, irbadda laysuma dhiibo, ha wax saas oo barkinta laguma fadhiisto, fakri baa laga qaadaa, faynuusta lama afuufo, wax noocaasoo ciiddaas ka badan wada baasaysi ah ayaa la sheegaya. Ha, ayaa la sheegaya, ma garanaysa? Waxaasoo dhan waxa weeye wa minaa waxaa naga mid rijaalun rag yatadayaruun, wax baasaysanaya. Qaala wuxuu nabigu, daalika kaasi shayun waa shay yajiduunahu ay ka helayaan fii suduurihim laabahooda, falaa yasuduhum, yuusan ka celinin, yuusan dantooda ka celinin. Wax baasaysi ma jirehe, danta ay leeyihin yuusan ka celinin. Sabti yaan la guurin, waxa yaansaan la yeelin, waxaasi wax jira maaha. Marka waa waxay laabtooda ka helayaan, wax jira maaha, khuraafaad waay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wa minaa waxaa naga mida rijaalun rag yakhuduuna faaliya, kuwa faaliyo faalka dhiga ayaa naga mida. Waago hadda alxamdulillah waayadan ay kolley waqti fara badan weli wax faaliya ma arag, laakiin waagi hore waxaan maqli jiray ninkan waa faaliya, ninkan faal buu dhigaa, qofkaas waa loo faaliyey. Hadda alxamdulillah caqiidadii baa fiday, dadka hadda waa laga waantooba waxaas. Lakin waagi waxaa odhan jiray ninkaas nin buu u tegayo faalkii waxaasuu sheegay. Hadda waaba ceeb buy, waa lagu qoslaya. Maxaa tidhi? Faali ah, ma nin faaliya u tagtay? Waaba lagu qoslaya qofkii. Marka waaba cararaya, isagaa isla yaabaya maaragta. Ha, marka wa minaa waxaa naga mid ah rijaalun rag yakhuduuna faaliya, iyaguna maxay diintu ka qabtaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu, kaana wuxuu ahaa nabiyun min alambiyaa'i, nebi ambiyada ka mid ah, yakhudu kii faaliya, faman waafaqa, qofkuu waafaqo, khadahu faalkiisu nebigaas isaga ah ambiyada ka mid ah, fadaaka arrinku waa saas. Rawahu Muslim baa weriyey xadiiskan. Marka aada ugu fiirsada xadiiskan, dad badan baa ku sirmaa, waxay moodaan suu yahay macnihiisu, dad baan fahmin. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Shay mustaxiila wixii lagu xiray waa mustaxiil, macnaha laa yajuusu, waa xaaraam. Waxaa wuxuu yidhi nabigu, wuxuu ku yidhi nebi ambiyada ka mid ah faalin jiray, qofkii faalkiisu uu nebigaas waafaqo arrinkaas waa saas. Waayahay, nebigaa faalkiisu see ahaa? Muxuu ahaa nebigu? Muxuu ahaa? Goormuu joogay? Ummadee baa loo diray? Xataa nebiga lama sheegin, nebiga lama sheegin. Fiiriya, ambiyada laynoo sheegay qur-aanka laynooku sheegay maaha, kuma jiro, waa shay majhuul ah. Marka shay majhuula waxa lagu xiray majhuul waa idan waa xaaraan. Marka macnuhu waxa weeye shaygaasi nebigaasaa faalin jiray, nebi nebiyada ka mid ah faalin jiray, faalkiisii ninkuu faalkiisu waafaqo arrinku waa saas. Hadda faalkiisii see ahaa lama yaqaan, nebigu kee ahaa lama yaqaan, goormuu joogay lama yaqaan, ummadee loo soo diray lama yaqaan, mustaxiil weeye. Marka waa waxaan jirin. Marka maxaad waafaqdaa horta? Aawe nebiga kee ahaa? Laguma oran nebi Muuse ahaa, laguma oran nebi Ciise ahaa, laguma oran nebi Yaxyuu ahaa, laguma oran ambiyada qur-aanku sheegay laguma oran. Ambiyada layna yidhi ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih, ambiyadaas markii lasoo tiriyay fii suurati alancaam, Ilaahay baa hanuuniyey ku dayo, maha kuma jiraan. Waa shay majhuul ah, nebi nebiyada ka mid ah faalin jiray. Marka ninkii faalkiisa nebigaasi waafaqo, marka waxaa la yidhahdaa maa culliqa bimustaxiilin, wax lagu xiray shay mustaxiil ah waa mustaxiil. Maalan nin baa wuxuu yidhi waxaan shardistay inaan dayaxa tago, shardigaasi ma soconaya? Xaaraam, ma dhici karo, waa mustaxiil. Ma nin baa samada tegi kara? Nina ma tegi karo dayax. Waa mathal. Ama buurtaas inaan qaado bay la mid. Marka macnuhu waxa weeye faalku ma bannaana. Axaadiis horaha soo martay, kanina waa usii dhammeeyey. Idan laa yajuusu fahuwa xaraam, xaaraam weeye. Marka xaaraam weeye, ma bannaano wey, faal ha isugu dhowaan. Nacam. وعن أبي مسعود البدري waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi nahaa wuxuu reebay can thamani lkalbi. Haddana beeci baa loo soo galay. Intaa caawa aan soo maraynay o dhan waxay ahayd caqiidada, waxyaalaha caqiidada xaaraamta ku ah oo dadku ku shaqaystaan, maalka laga qaatana waa xaaraam, qofka ku shaqaysanayaana xaaraam buu ku shaqaysanaya, kanu tagana salaadna laga aqbali maayo, waana caqiida xumo, waana shirki, waana xaaraam. Marka manhiyaadkii caqiidada ayaynu soo marin. Hadda waxaan gelaynaa xadiiskani waa beeci wey. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa beeca wax ka mid aho xaaraam ah. Maxaa ka mid ah? Lacagta eyga, eyga in la gato, naagta zaaniyadda ah waxay maarata zinada ka qaadato, kitaab gaablowgu waxa uu ka qaato, waxaasoo dhan xaaraam waa. Maalka laga qaataa waa xaaraam, laguma xajin karo, Lama sadaqaysan karo. Qofka waxaa cunaa duca laga aqbali maayo, muxuu ahaa, miskiin lama siin karo. Haddaad cunto xaaraan baad cuntay. Wakaas marka nabigu wuxuu alay slat slam nahaa, wuxuu reebay can thamani ilkalbi, eyga lacagtiisa. Eyga in laga ganacsado waa xaaraam. Maalan ariga waa la gadan karaa, soo maha? Waa la sii gadan karaa, waa la soo gadan karaa. Lo'da, geela, fardaha, dameeraha, wahaluma jar, raashinka, dharka, maarata mxuu macdanta, maacuunta, waxaas oo dhan, baabuurta. Laakiin ay xayawaan la yidhaahdo lama gadan karo, lagama ganacsan karo, xaaraam way lacagtiisu. Wa mahri lbaqyi, naagihii zaaniyaadkaa waxay zinada ku qaateenna waa xaaraam. Ila zinadu shay asalku hadduu xaaraam yahay, waxa lagu dhisana xaaraam buu noqonaya. Zinadu waa xaaraam diinteenna, zinadu waa xaaraam. Weliba waxay ka mid tahay waxyaalaha kabaa'irta waaweyn ee naarta lagu galo. Nebigu alay slam wuxuu yidhi: ijtanibu sabca mawbiqaat, toddobada lagu halaagsamo ka dheeraada. Waxaa ka mid ah azinaa, zinada ka mid ah. Shareecadan diinteennu hadday mar wax xarimto ma kala reebto. Shaygaas beeciisii iyo isticmaalkiisii iyo isku daaweyntiisii iyo mucaamaladiisii kulli xaaraam waay. Zina marka meel laga soo reebay ma laha. Marka naag zaaniyada waxay zina ka qaadatay waa xaaraam, lama cuni karo, ha u dhowaan agteeda, ka carab. Iyadaa marka hore waxay ku jirta camal xun, waxay qaateen xaaraam waay, marka ha u dhowaan. Dayib, wa xulwaani lkaahini waxaa la mid ah. Maxalushaahidku xadiiskan dambe wey, maxalushaahidka oo meesha baabka lagu keenay waa intaan dambe. Wa xulwaanu lkaahini waxa weeye kharashka uu qaato kitaab gaablowga. Ninka kitaab gaablowga ah kharashka uu dad ka qaato, kan waa faaliyaa, lacag buu qaatay. Habartan waa fooxisay, lacag bay qaadatay. Kani wuxuu yidhi maaragtay muxuu xidiguhu fiiriyey, lacag buu qaatay. Kani kitaabkuu rogayoo macsharalfalag iyo dayray buu kala rogay, waxbuu kitaabku u eegayo, lacag buu qaatay. Kullu hada waxa weye waa xaaraam, waa suxti, waa xaaraam. Waxay cunayaan iyo maaragtay ummadda waxay waa xaaraam. Adigu inaad u tagtaana waa xaaraam, lacag inaad siisaana xaaraam. Marka saddexda mucaamalaba waa xaaraam. Marka kuwa wax allaale waxa dadka lacagta ka qaata waxaa la mid ah kuwa qabuuraha jooga, qabuuraha oo laleeyahay sheekhi waxa waaye maanta hee maaragtay beriga waxa waaye beertii ay soo bixi weyday, haye siyaaro keen buu leeyahay, beerta waa ku soo jeebku gashana. Beriga aniga shardiyaan wataa, haye maxaa waaye shardigaaga? Haweentii ay ii dhali weyday, haye beesa keen, siyaaradii shiikha keen, jeebku gashana, baxee waa kuu dhalaysaa. Haye mid kalaa imaanaya, aniga waxa waaye beriga bucsharada iyo maaragtay ganacsigii baa xoogaa iga hallaabay, haye siyaaradii shiikha keen, jeebku gashana. Qofkaani horta bal inaad fikirto, qabriga kan qofka ku jira waa dhintay, xoolahaagii ninkan meesha taagan baa qaatay, beenna waa kuu sheegay, asaguna xaaraan buu cunay, adigana waa ku sirin, laakiin waxaaba ka liita adigu inaad u tagtid. War nin qabri ku dhintay, qabrigan maxaa ku jira? Dadka wuxuu isaga dhigayaa qabrigan ayaa carruurta kuu caafinaya, haween qofka xanuunsan kuu caafinaya. Qabriga qofka ku jira oo weli hebela oo meydka ah ayaa carruur ku siinaya. Qabriga qof ku jiro meydka ah ayaa roobka keenaya. Sidaa awgeed aniga lacag baad isiinaysaa, lacagtana waxa weeye waa ziyaaradii sheekha, laakiin yaa cunaaya? Ninkan meesha fadhiyaa cunaaya. Waa xariif moogtahay, waa nooc dadka lagu khaldo wey. Bal idinku saas dadka qabuuraha fadhiya waa saas. Waxaa maqlaysa qofkan waa qabuuro galeen, sheekh hebel qabrigiisu joogaa, dadka dhan lacag buu ka qaataa, ziyaaradii sheekha keen baad maqlaysa. Haye sheekhu ani shardiyaan wataa, maxaa waay? Hadi qofaa iga xanuunsanay in la caafiyaan raba, haye keen lacagta, keen, jeebkuu gashana, haye soco, waa lagu caafiyey, soco, ha soco. Ma garanaysa? Waxaasoo kale wey, waa xaaraam wey, xaaraam wey waxaasoo kale. Waxaas dad baa ku shaqaysta oo qabuuraha fadhiya oo dadka maalkooda cunaya oo ummadda maalkooda baabah ka dhigay. Dad caanaha baa u tegayo iyaguna, ninkii khamiis buu qabaa, koofiyad buu qabaa, cimaamad buu qabaa, tusbax weynoo 200 wataa, meesha calan baa ka babanaya, xoolaa la qalaya, rag baa kala ordaaya. Waxaas markay caamada arko waxay leedahay wallahi meeshaan xaaladdan halis waaya leeyahay, ha meeshaan warkaan halis waaya leeyahay. Marka waxaa la arko dadka waa sida calan babanaya iyo maaragtay muxuu ahaa xoolo la qalayo iyo dad tusbax 200 iyo ninkan haddaa weydiisa qur-aanka xabad kama yaqaan, waxaa laga yaaba xataa inuusan tukan. Markaasaa le waa khaadimkii waxa weye Sheekh Aways waay, Sheekh Aways qabrigiisa khaadimkiisii waay lagu leeyahay ninkan, haa khaadimkii Sheekh Aways waay aa lagu leeyahay, marka aa lagu leeyahay. Waxaas waa xaaraam wa, waa dulmi wa, waa la mid, waxaasaa la mid ah, xaaraam waay. Falilahi alxamdu, hadda ummaddii waa baraarugtay, laakiin waaga hore boqolaal qabri baa dadka xoolihiisa lagu cuni jirayoo nimanka fadhiya xoolaha iska guran jireenoo calaamadu ka taagnaan jireen, waxaasaa iska jiri jiray saasoo kale. Nacam, waxaa la yidhi laba nin baa hadda ka hor, laba nin baa, laba nin oo waxay ahayd xarfaana. Marka waa wareereen. Waniga wuxuu yidhi xoolo ma hayna, see yeellaasiyeen meeshaan intaynu dameer ku aasno oo calan ka taagno oo qabriga dhisno aan nidhaahno waa meel waddo ah, halkan weli baa ku jiray, siyaaradii keena.
Sidii baa la yeelay, dadkii xoolihii baa lagu reebay, weli baa meeshaan ku jira, siyaaradihii weliga keen, nina ma dhaafi karo, dadka xoolaha ka gurtaan. Meeshana dameer lafisna soo ururiyeen bay ku aaseen. Waayo damaa nin shiikhi soo baxay, war ninka horta weliga leeyahay muxuu yahay, goormuu dhintay ninkaasi? Maaqa waabuu dhintay, bal qabriga hala baaro. Haddii la baarayba dameer lafis baa laga soo saaray, waa madax dameer baa meesha ku jira. Wixii dadka boqolaalkaas intaasoo xoolaha looga guranayay, madax dameeraa meesha ku jiraba. Nimankii markaasay dhunteen markay ogaadeen in la ogaaday qabrigii markii hore in madax dameer ku jiro oo dadka xoolihiisa lagu cunayo, nimanka waa kala carareen, xoolihina waa qaateen. Marka waxaasoo dhan qofkaan cilmi lahayn waa lagu dhacaa, waa lagu dhacaa, saas waa. Nacam. Baabu nahyi can tadayur wuxuu baab u yahay in la reebay baasaysiga, in wax la baasaysto in la reebay inay maaragtay yuu baab u yahay. Fiihi waxaa ku jira baabkan alaxaadiisu asaabiqa, axaadiistii hore oo aan soo marray, fi lbaabi qablahu, baabkan baabkii ka horreeyey axaadiistan ku soo marray ayaa maaragtay ka mida in wax la baasaysto. Wa can Anas waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rsulka ale wuxuu yidhi: laa cadwaa, cudur isku gudbin ma jirto, isku gudbin, cudur la isku gudbiyo ma jirto, walaa diyarata, baasaysina ma jiro, wax la baasaysto. Wayucjibunii, waxaa cajab gelinaya, alfa'lu, khayrsheeg, khayrsheeg ama khayraysiga ama tafaa'ulka wanaagsan. Wayucjibunii, waxaan jeclaysanaya, cajab gelinaya nabigu alay slam, alfa'lu, khayr sheega. Qaaluu waxay yidhahdeen: wama alfa'lu rasuul Allow, fa'lku muxuu yahay, khayraysigu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: kalimatun dayibatun, waa kelmad wanaagsan, kelmad wanaagsan waa. Marka kelmad wanaagsan oo qofku niyadda gashado weeye. Maalan waqtigii nabiga alay slat salaam ay nabigu cumrada uu soo aaday cumrada oo mushrikiintu Quraysh ay u diideen oo meel Maka u dhow ay degeen oo heshiiska ay galeen sanadkan ay iska noqdaan, sanadkiisu ay soo xajiyaan, nin bay u soo direen. Wuxuu yidhi ninku: nebigu magicii waxaa la yidhaahdaa Suhayl ibnu Fulaan, Suhayl ibnu Camr mani. Markaasuu yidhi nabig alay slam: sahula alamr, amarkii waa sahlanaaday. Marka muxuu ka qaatay marka nebigu ninka magaciisi? Wuxuu ka qaatay kelmad tafaa'ula oo maxay tahay? Haddiiba laynoo soo diray nin Suhayl la yidhaahdo, amarkeennu waa sahlan yahay. Heshiis baa dhacay, dhiig ma daadan, waa la heshiiyey, waa la noqday. Ilaahayna waa u dambi dhaafayoo raggii meeshaasi baycatu Ridwaan, ha laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilaahay intii meesha ogtay nabiga la mubaayacootay markii Cismaan intuu nabigu diray oo la yidhi Cismaan baa la dilay, uu nabigu geerida kooga mubaayacooday, Ilaahay dhammaan waa raalli buu ka noqday, ma garanaysa, waa loo dambi dhaafay. Sanadkii soo ka dambeeyena si nabadgelyaa bay ku cumraysteen. Raggii iyaga ka soo fakanayana Abujandal oo la ceshay jabhad buu samaystay, nin allaale ninkii fallaagaba waa samaystayoo safarkoodaba jidka u galay ilaa ay yidhahdaan: war nimankaa naga kaxay. Khayr bay noqotay. Marka waxa weeye kelmad wanaagsan. Masalan waxaad aragtay nin la yidhaahdo magacaa, magaca waxa la Khayre, magacaagu waa khayr baa tiri, khayr, khayr, maasha Allah, magacaagu waa khayr, ha khayraa la yidhahdaa soo maaha, bas khayr weyne, hadduuba ninkaan Khayre yahay arrinkanu waa khayr baa tiri maanta, ha Khayre magaca tusaale ahaan, Khayre oo kale, Khayre, ha Khayre oo kale masalan tusaale ahaan. Marka nabigu wuxuu jeclaa khayr sheega, laakiin baasaysiga nabigu ma jeclayn, baasaysiga nabigu ma jeclayn. Nacam. Marka maxaa la diidayaa? Laa cadwa, cudur isugudbin ma jirto, walaa tiirata, baasaysina ma jiro. Axaadiistan waxaa jirta marka nebigu waxaan ognahay inuu yidhi haddii uu ka dhaco magaalo daacuun ka dhaco, magaaladaas qofka ka baxaana, qofka joogaana yuu ka bixin, qof kalena yuu soo gelin. Oo maxay tahay sababtii baa la qaatay? Tusaala daacuunka iyo judaanka iyo waa faafaan soo maaha? Nacam. Ayib, haye. Marka haddii saa la yidhahdo, waxa weeye diinteenna waxay ogoshahay in akhdi asbaab, in sababta la qaato, laakiin gudbinta tan la gudbinayo xagga Ilahay bay ka imanaysa. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi nabigu: geela cadhada leh yaa geela kale yaan lagu darin. Markaasaa la yidhi: haddii geela cadhada leh lagu daro, maxaa baasaysi soo baasaysi noqon mayso? Maya, ma noqonaysuu yidhiyo asbaabtii baa la qaadanaya. Markaasaa la yidhi: hadde kan geela kan haddii maalan muxuu ahaa uu geelku sow cadhada ku dhici mayso? Markaasuu yidhi: oo tii hore yaa ku riday? Waxaa kaloo la arkay qof jiran oo cudurrada faafa qaba, sagaal qof baa u imanaya, xanuunkii hal qof buu ku dhacayo, inta kalena kuma dhacayo. Waa maalan tusaale ahaan. Marka islaamku asbaabta la qaatana waa qabaa, laakiin baasaysiga waxa loo yaqaano diinteennu iyo xanuun baa isu gudbaya in laga badbadiyo lama ogola, iyo baasaysiga midna. Nacam. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay, muttafaqun calayhi. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa cadwaa, cudur isu gudbin ma jirto, walaa tiyarata, baasaysina ma jiro, wax la baasaysto.
Wain kaana shu'm, hadduu baasaysigu yahay, fii shayin shay, fa fi ddaari, daarta ayuu ku sugan yahay, waalmar'ati, haweenta ayuu ku sugan yahay, waalfarasi, faraska ayuu ku sugan yahay. Muttafaqun calayh. Wuxuu yidhi nabigu, haddiiba wax la baasaysanayo saddex waxyaalood buu ku iman karaa buu yidhi. Saddexda waxyaaloodna wax layska malaynayo maahee, waa wax la taaban karo wey. Markuu ku leeyahay nabigu sida tan, waa saddex waxyaalood oo xisiya oo la taaban karo, ma garanaysaa maxay tahay? Marka fa fi daari waxaa la yidhi daarta baasaysigeedu waxa weeye inay tahay ciriiri, inay tahay ha diiqu masaaxati, diiqu saaxatiha, waa inay gurigu ciriiri yahay. Marka gurigu hadduu ciriiri yahay, waxa weeye qofkii waa wax la baasaysan karo wa. Taasi waa qodob, oo guriga hadduu ciriiri yahay uusan waasac ahayn, waa wax la dhibsan karo. Kow, walmar'atu, haweentana waxa weeye inaysan dhalin, oo haweentii haweenaan dhalayn inay tahay. Haweentu haddaysan dhalayn waa la baasaysan karaa. Haweenta haweentani ma dhasho waa la odhan karaa, ama gurigan waa ciriiri, gurigan waa igu ciriiri, ha gurigan waa igu ciriiri ima deeqo, haweentaan ma dhalayso, waa wax la taaban karo, moogta wax la taaban karo waa. Dayib, walfaras, faraski waxa weeye waa gaadiidkiio, waa faras gaabiya ama wax ma qaadi karo, tabar ma leh tusaale ahaan. Marka waxa weye iyadana waa la baasaysan karaa. Marka saddexduba wax la taaban karo wey. Guriga waxaa kaloo ka mida deriskaa kugu xumaaday, deris xun baad la degtay. Niyo guriga waa igu xumaadayoo deris xun baan la degay. Ha, maxaa jira? Deris xun baan la degay. Carabta waxay tidhahdaa aljaaru qabla addaar, yacni intaadan daarta degin deriska dooro. Deris dhib badan baad la degtay, marka waad ku rafaad waniyo guriga waa igu xumaadayoo deris xun baan la degay. Waa baasays, waa sax, laakiin waa wax la taaban karo wey. Haweentu niyo haween baan guursadayoo ma dhasho, waa wax la taaban karo. Haa, neefkaani waa neef aan gaabiya ama tabar daran baa tiri, waa wax la taaban karo waa. Marka baasaysigu nebigu wuxuu saddexdaasba waa maaragtay waa wax jira wey, laakiin wax kaloo aan jirin oo la taaban karin in layska baasaysto lama ogolo wey. Nacam. Wa can Buraydata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga kaana wuxuu ahaa laa yatadayaru, nebigu wax ma baasaysan jirin. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixana waa ku wariyey. Imaam Axmed baana xadiiska sidoo kale soo saaro wariyey, kitaabkiisa maarata ku soo saaray, wuxuuna leeyahay sanadkuna waa saxiix. Shawaahid buuna leeyahay xadiis Ibnu Cabaas isaguna kale oo xadiis kaloo maarata Musnad Imaam Axmed. Marka xadiisku waa saxiix. Marka nebigu alayhi salatu wax ma baasaysan jirin, nebigu wax ma baasaysan jirin, dadka ma baasaysan jirin, gogosha ma baasaysan, dharka ma baasaysan jirin, gaadiidka ma baasaysan. Nebigu wax ma baas alayhi salam, bal waa khayraysan jiray, waa khayraysan jiray nabiga alayhi salaam, waa khayraysan jiray. Wuxuu arkay dad saxaabah oo la yidhahdo magacyo xoogaa aan ficin, waa ka bedelay. Nin waxaa kale yidhahdo Xasan, wuxuu u bixiyey Sahal, Sahal fiir magaca wanaagsan buu u bedelay. Gabar waxaa kale yidhahdo Caasiya, markaasuu wuxuu u bedelay Jamiila, saas oo kale magacyo noocaas oo kale, Caasiya, Jamiila, Jamiila, Sahal, ma garanay, saas oo kale magacyo saas oo kale. Nacam, nacam. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba ma baasaysan jirinoo waa nabcaa baasaysiga. Wa can Curwata waxaa laga wariyey Ibnu Caamir, ninkan waa radi allahu canhu, ninkan waa la isku khilaafay, ma taabici buu ahaa mase saxaabi buu ahaa, khilaaf baa ka jira Curwata Ibnu Caamirin. Laakiin Imaam Nawawi hadda sida ka muuqata wuxuu ka dhigay saxaabi, oo wuxuu raacay ragga qaba inuu saxaabi ahaa. Maxaa yeele radia allahu canhu haddii la yidhaahdo saxaabta ayay gaar u tahay, amaa taabici hadduu yahay raximahu llahu ayaa muxadisiintu yidhahdaanoo taabiciga waxaa la dhahaa naxariis baa Ilahay loo weydiiyaa, amaa saxaabiga Ilahay waxaa loo weydiiyaa raadinima loo weydiiya. Saasay marka ku kala duwan yihiin. Marka Imaam Nawawi wuxuu ku jiraa ragga qaba inuu yahay saxaabi inuu yahay. Marka haddaan taa u raacno waxaan leenahay waa Curwata ibnu Caamir waxaa laga yidhi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi dukirat waa la sheegay atiyaratu baasaysiga ayaa lagu sheegay cinda rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga agtiisa lagu sheegay baasaysiga, in wax la baasaysto. Faqala wuxuu nabigu axsanuhaa waxaa u fiican buu yidhi alfa'lu, khayr sheega. Fa'l waxa weeye waa khayreeshiga, inuu la khayr sheego. Walaa taruddu musliman, muslimna ma ka celiso, maarata arrintiisa kama celiso. Qof muslima arrintiisa waxa uu goostay kama celiso wey. Fa idaa ra'aa axadukum, qof ka mid hadduu arko maa yakrahu waxuu dhibsanayo, falyaqul ha yidhaahdo allaahuma allayow laa ya'ti ma keeno bilxasanaati wanaagga ilaa anta adiga mooyaane, ilaahu ma keeno wanaagga adiga mooyaane. Walaa yadfacu ma celiyo asayi'aati xumaanta iyo dhibaatada iyo sharka ilaa anta adiga mooyaane. Walaa xawla xawlad malihi, walaa quwata quwadna malihi ilaa bika adiga mooyaane. Qofkii Ilahay buu isku tiiriyey, marka Ilaah buu isku tiiriyey subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeye shar iyo khayrba Ilaahay buu u daayey. Nacam. Xadiiska saxiix rawahu Abu Daawuud, xadiisku waa saxiix oo Abu Daawuud baa wariyey, biisnaadi saxiix buuna ku wariyey.
Laakiin sanadkiisa waxaa ku jira nin tadliisah, waxaa ku jira la yidhaha Xabiib ibnu Abi Thaabit ayaa ku jira, iyo Curwat ibnu Caamir. Ninkaas Curwat ibnu Caamirna waxaa la yidhi waa ninkii hore aan xadiiska warinayay, waxaa la isku khilaafay saxaabinimadiisa. Ninka la yidhaahdo Xabiib ibnu Thaabitna tadliis buu yaqaanay ninkaas, ma garanaysa? Marka xoogaa xadiisku cillad buu leeyahay, xagga sixada ah ayaa ka jirta wey, xagga sixada cillad ah ayaa ka jirta. Marka axaadiistaas oo dhan aan soo marray maxay ina barayaan? Waxay ina barayaan qofka muslimka ah caqiidadiisa inuu ku dhiso cala alkitaabi wasunna, caqiidadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, caqiidadii saxaabta ridwaan ullahi calayhim, caqiidadii taabiciinta. Midda labaad, caqiidadaada xaggee ka qaadanaysa? Caqiidada waxaa laga qaadanaya kitaabka iyo sunnada, kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada rasuulka caqiidada laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa dhaqankii saxaabatu rasuulillah baa laga qaadanaya, ma garanaysa? Sidaas weeye marka caqiidada. Wixii marka intaa ka soo hara oo khuraafaada oo maaragtay jira waa ma bannaano wey. Sidaa awgeed dadka isku day inay qeybka ka warramaan, dadkaasi waxa weeye xaaraam weeye in loo tago, ama waxa lagu shaqaystaa waa xaaraam, ha layska ilaaliyo, ha layska inaad wax baasaysatana lama ogola. Shimbiraha la baasaysanaya, shimbirta la yidhaha guumaysta, Soomaalidu waa baasay shimbir shimbir dha waaweyn oo markaa aad ka naxayso waxaa la yidhaha guumays. Soo tirahdaa guumays baan maanta aragnayo, xaalkuma fiicna. Nimanka safara marka iyagu meel maraya ay arkaan shimbir guumaysa, wallahi riyo shimbir guumaysaan maanta aragnayo, xaalku waa khatar. War shimbir guumaysi maxay haysaa? Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin dadkan waxaan ku shaqaysa kitaab gaablowga ah ayaa wuxuu arkay xilli jilaala bay ahayd, islaan wuxuu arkay maaragtay maamo waayeelaho wan weyn baa idaha ugu jiray. Marka wanka inuu ka qashuu rabaa moogta, oo wanka ka cuno moogta, ayadana waa iska miskiin. Wadaad kaloo marka nin sheekh oo caalim oo axkaamta yaqaano, sheekh oo ahlucilmiyana asna meeshu ka dhow yahay. Waxay tiri kii marka kitaab sheegi waxay tiri kii wax sheegsheegi jiray bay u tagtay oo waa mid yidhahda maanta roob baa da'aya, waxaasaa la sheegay, dadka waxaas wax kaga urursadaayo, calam buu leeyahay. Waxay tiri sheekhu maalin walba gallayr baa ariga maskiisa soo fuula. Markaasuu yidhi awliyadii waaye, awliyadii siyaaradoona waaye, awliyadii oo siyaaradoona kuu timi, hee maxaan yeelaa waaye, ee wankaydaa ku jira qal waaye. Waa xilli abaara moogta, wuxuu rabaa inuu wanka ka qasho. Wuxuu yidhi awliyadiyaa siyaaradoona waaye, gallayrkana arkaysid awliyadii waaye, gallayrka moogta awliyu noqdaa moogta. Haye, Sheekh Cabdulqaadir waaye, Sheekh Cabdulqaadir baa gallayr soo noqday, ariga xeradiisa kuu soo fuulay, wax kalena ma rabo, wankan weynaas u socdaa, saas miyaa ahaa? Haye bay tiri. Sheikh kale, shiikhii caalimka ahaayoo axkaamta yaqaanay bay tiri, shiikhow gallayraa ee soo fuula ariga xeradiisa, marka maxaa waaye, see wax yeelaa? Gallayr waa shimbir shimbiraha Ilahay ka mida buu yidhi. Ninkii sheekh heel ahaa wuxuu yidhi awliyadii siyaaradoona waaye, wanka qalaas yidhi, maxaa yeelaa? Warkiisa ka baxaas yidhi, wankaaga dayso. Bay tiri, ninkaan warkiisa kuma jiro, ninkaan gallayrka awliyada ariga baabaysa, wankii bay qashay. Labadii u yeertay marka, ninkii diinta yaqaanay ee caalimka ahaa iyo ninkii kale oo kitaab gaablowga bay isugu yeertay, wankiina waa u qashay. Ninkii marka wanka qalaba wuxuu arkay ninkii xoogaa si fiican hilibka ula dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi gariir shimbir kusheegaaga buu yidhi iyo godob cunkaaga isma leh buu yidhi. Haa, gariir waxay dhahaan gariirka mogta, gariir waa shimbiraa tiri, wankiina anaa qalay, haddana waa cunaysaa buu yidhi. Maadaa maata yani waxaan lagu kuu sameeyaa samaynaysaa, macnaha muxuu ku dhaliilayaa? Wanka anaa noo qalay, adiguna waa iska cunaysaa buu leeyahay, ma adan qalan, saas buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi gariir shimbir kusheegaada iyo godob cunkaaga isma leh waa. Marka dad saas ku shaqaystaa jiro, dadka masaakiinta xoolahooda saa ku cuna. Marka waxaasna waxaa looga badbaadi karaa in diinta la barto, caqiidada la hagaajiyo. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.